Dowladda Maraykanka ayaa sii xoojisay qayladhaanta iyo digniinaha ku aadan xaalka dalka Ukraine oo laga cabsi qabo inuu halkaasi weerar ku qaado dalka Ruushku. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan ciidda dalka Ukraine ugu baaqday in muddo 48 saacadooda kaga baxaan dalkaasi. La taliyaha amniga ee qaranka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku isu diyaarinayo in uu weerar ku ekeeyo dalka Ukraine. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in aanay ciidamo dadka soo badbaadiya u dirayn halkaasi, taas aawadeedna ay lagama maarmaan tahay in dadkeedu si deg deg ah uga soo baxaan. Horay waddamo badan oo reer galbeeda ayaa muwaadiniintooda ku sugan dalka Ukraine ugu baaqay in ay isaga soo baxaan dalkaasi. Taas ayaana lagu sheegay cabsida sii xoogaysanaysa ee ku wajahan cabsida laga qabo in uu Ruushku qaado tallaabo militari. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa amray in dalka Poland oo dhaca bariga Yurub loo diro 3000 oo askari, kuwaasi oo lagu biirinayo hurumihii ciidan ee halkaasi sii joogay, taas oo Aqalka Cadi ku macneeyey in looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa wuxuu ku sheegay daandaansiga Ruushka. Poland ayaa ah dal xad la leh dalka Belaruus oo dhowaan uu Ruushku ku soo daabulay in ka badan 30,000 oo askari, waxaana halkaasi ka socda dhoolatu socon doona 10 maalmood. Maraykanka ayaase u arka mid uu Ruushku ku qarinayo dagaal uu ku qaado dalka Ukraine oo baryahanba laga hor taagan yahay, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu sheegay shalay inay suuragal tahay in Ruushku uu weerar ku qaado dalka Ukraine wakhti kasta. Ciidamada uu Maraykanku ku daabulayo Poland ayuu ku sifeeyey kuwo aan u socon inay weerar ku qaadaan Ruushka, balse wuxuu Maraykanku sheegay inay difaacayaan waddamada jaalka laca ee Yurub. Geesta kale, waxa iyana weli aan laga rajo dhigin in arrinta lagu xalliyo hab nabadeed iyo is-afgarad, waxaana maanta lagu wadaa in khadka telefoonka ay wadahadal ku yeeshaan madaxweynaha Ruushka iyo ka Maraykanku. Labada hoggaamiye ayaana la filayaa in ay ka wada hadli doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa xaalka kacsan ee lagu jiro, isla markaana loo furi lahaa waddo nabadeed oo lagu kala badbaado. Geestiisa, dalka Ruushka ayaa eedaha uga imanaya reer galbeedka ku tilmaamay dacaayado iyo daandaansi aan ka fiirsasho lahayn, isagoo sheegay in aanu cidna u daba fadhiisan doonin ilaalinta ammaanka dalkiisa. Labada dhan ayaa ilaa hadda u muuqda kuwo aan isu soo dhoweyn, waxayna taasi sii badisay walaaca laga qabo inuu aaggaasi ka qarxo dagaal la mida dagaalkii labaad ee caalamka soo maray qarnigii hore.